Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa dhagax dhigay 34 kilomitir oo ah wadda caratuura, taasi oo isku xidhi doonta magaalada Ceerigaabo iyo tuulada Madarmuge ee waddada Tabca. Munaasibadan dhagax dhigga waxaa ka soo qayb galay guddida dhismaha waddada Tabca, salaadii waayeel, aqoon-yahan, xildhibaano, madaxda shirkadda Home Star Construction ee waddadaasi dhisaysa iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira waayeel, guddida waddada, madax dhaqameed, xildhibaano, haween iyo injineerada waddadaasi, iyo weliba sidoo kale Axmed Ibraahim oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children oo maalgelinaysa dhismaha waddada Tabca.
Mashruuca DRSLP 2 la yidhaaho oo ah mashruuca la dagaalanka abaaraha oo runtii ay hirgelinayso Save the Children, iyadoo ay maalgelinayaan IGAD iyo African Development Bank. Saddex mashruuc ayay ahaayeen, 100 kilomitr bay ahayd. 100kii kilomitr 34 kii hadhay waxaa noqday Ceerigaabo Madarmoge.
Waddadan 3 sano ayaanu wadnay, qurbajoogta ayaa xooggeeda lahayd, dowladda wax badan bay tartay. Maadaama la dhagax dhigay oo ay socoto in lagu soo darsado, maxay ahaydtoy, si aynu u saarro jaygii iyo daamurkii.
Maanta halkii ugu wanaagsanayd bay joogtaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay meel wanaagsan ay idiin marayso. Wax allaalay waxaa la yidhi wixii rag u kaco ma yidhaahdeen, rabbina aqbalo waa hagaaga, laakiin waa wixii dad u kacoba. Qurba joogta waxaan leeyahay, maxay dadaalkiinii sii wada, haniyad jabina.
Maalin qiimo iyo qaayo badan inoo leh. Waxaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhagaxdhigga maanta loo diyaargaroobay xukuumadda iyo hay-adda iyo cid kasta oo dadaal gelisay.
Maanta dib u noqon mayno oo dee waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhay dadkeennaa samaysay, dawladdeennaa samaysay, innagaa hogaamiyayaal iyo horgal ka ahayn. Sidaasi la mida maanta waxaan diyaar u nahay waddadan inaan samaysanno innagoo hantiilayaashii ah. Diyaar u nahay inaan gelinno wax kasta oo hawshaasi ay u baahan tahay.
Annagu shirkad ahaan waxa naga go'aan oo commitmentka sidaanu ku gallay inaanu shaqada u qabanno oo designka iyo specificationka waxaanu ku darra mooye aanaan waxba ka dhimin. Weliba si gaara dee kulley aniga mas-uuliyad gaara ay saaran iyo magaranaysa lexejeclo gaara oo anu nin reer Ceergaabaa baanay, ee contractorkiina waanay. Hawsha aniga iyo tiimkayagu inaanu iska saari doono waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada.
Run ahaantii maanta haddaanu nahay hay-adda Save Children, waxaa farxad weyn noo ah in halka aynu u joogno bilowgii waddada isku xidhaysa magaalada Ceerigaabo iyo xeebaha gobolka Sanaag oo ugu horrayso xeebta Maydh. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa mashruuca kan oo lacagtiisa ay ku deeqay Bangiga Horumarinta Afrika oo soo mariyey urur goboleedka IGAD, isla markaana hay-adda Save Children ay tahay hay-adda fulinaysa iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha jidadka, hay-adda horumarinta waddooyinka, wasaaradda xanaanada xoolaha, tabiyaha. Maadaama mashruucu uu yahay mashruuc aad u ballaaran oo aan waddada qura ku ekayn, laakiin qaybo badan buu ka koobaya mashruucu. Waxaa ka mid a ilaa 7 ceel biyood oo rigag ah oo aanu wadno. Waxaa ka mid a ilaa 8 dhaam oo dhaamka waaweyna oo yaro la bilaabay qaarkood. Waxaa ka mid a mashruuca oo ku jira xanaanooyinka xoolaha oo yaro meelo badan laga hirgeliyey. Waddadan maanta aynu u taagannahay waxay ka mid tahay 3 waddo oo Somaliland laga hirgelinayo gobolladeeda. Tan Ceergaabana ay tahay tii ugu dambeysay aan maanta bilaabayno. Run ahaantii waxaan aad u rajaynayaa inay waddadani wax badan ka beddeli doonto ama ku soo kordhin doonto gobolka horumarkiisa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, xildhibaan Khadar Cali Xakiin, maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka ee RDA, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamuud Jaamac Warfaa iyo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Noo sheegay ama qorshuu yahay 34 kilomitir ayaa dafcaddan hore lagu talagalay, waddaduna dhuuban tahay oo tahay 6, 2 kilomitir ayaa ka maqan. Arrintaa waxaan rabnaa haddaanu nahay maamulka Inaannu si rasmiya ula fadhiisanno iyo hay-adda Save the Children iyo hay-adda waddooyinka macamaareeyaha, oo arrintaa aynu si fiican u jeexjeexno, dadweynaha shacbiga ee reer Sanaagna uu u diyaargaroobo contribution.
Maalin weyn bay noo tahay mashruucan oo laga duulay qorshaha horumarinta Somaliland, sida la sheegay qorshahii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ku xusnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo oggolaaday ama access badan geliyey gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca waddooyinka.
Waxaa hore u dhammaaday oo aad ka warhaysaan dekeddii, madaarkii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waddada tanina inay inugu dhammaan doonto sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu arki doonno Ceerigaabo oo isku haysata kalluunkii, beerihii, waddooyinkii.
Hase yeeshee waxaa go'aan ah in iminka la fuliyo qaybtan hadhay ee ah Ceergaabo ilaa iyo Maydh laysku xidho. Waxaad ogtihiin in dekedii la dhisay, waxaa lagu dacwooday wax badan in deked bilaa wadda ahi aanay shaqaynayn. Gobolka noloshiisa waa gobol ballaaran, waxay ku xidhan tahay waddadaas.
Waxaan leeyahay mashruucan waa ku mahadsan tihiin inay halka soo gaadhsiiseen, laakiin mashruucani muxuu u baahan yahay? Mashruucan si uu u noqdo mid midho dhala oo hadafka laga leeyahay ah dhaqaale kobcinta inuu kobciyo, waxaa loo baahan yahay in hadda waddada aad u dhuuban la ballaadhiyo, lagu daro intii lagu dari karo, ilaa 3-4 mitir lagu daro baan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in hay'adda waddooyinka dowladdu iyo dowladdu jidad, wasaaradda jidadku ay ku daraan mashruucan intii ay ku dareen waddooyinka galbeedka, labada wadee galbeedka u baxa.
Waddadaas oo ay fundiskeeda bixisay African Development Banku, soona marisay IGAD, Save the Childrenna ay fulinayso, wasaaradda xanaanada xooluhuna ay tahay hormoodka waddada, wasaaradda jidadka iyo gaadiidkuna ay tahay wasaaradda hirgelinaysa. Mashruucani ahmiyadda uu ugu fadhiyo dadka iyo xoolaha iyo kalluumaysiga waa ahmiyad aad weyn buu ugu fadhiyaa. Waddo haddii la helo, kolley horumarkuna wuu daba socdaa. Waddadan taariikh badan bay leedahay.
Waad aragtaan dekadii baa shaqaynaysa, waddana ma jirto. Waa ceebay baa inagu tahay. Waddaday ahayd inay horreyso marka hore. Annaga xukuumad ahaan hadday tahay ka qayb qaadashada waddadan, waxaa naga go'an sida mashruucii waddooyinkii kaleba inaan gacanta ugu weyn ka geysanno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhowr waxyaabood in la isku daro. Guddida waddada baa horta ahmiyadda koowaad aan siinayaa iyo la tashiga koowaad inay la yeeshaan maamulka gobolka, ka degmada, qurbajoogta iyo xukuumaddaba. Haddaynu wada shaqayno wax fiican ayaynu qaban karnaa. Waa inaan socodsiinaa innagoo isku duuban dhammaan. Hay-addana waddooyinka iyo wasaaradduna waxay diyaar u tahay intii ay u qabatay waddada Baki iyo Bowrame iyo Tiicaadda iyo Gabiley oo hal mashruuc isla wada ahaayeen tan inaannu ka qayb qaadanno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.